Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino, dhacdooyin aanu halkan ku falanqeeyno kuna faaqidi doono saaxiibayaal daawadayaal. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogu xidhanoo waxaa ka mid noqon doona 3 sano kadib iyo aragga askartii la weysanaa ee Eritrea ku sugnaa. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono barnaamij wareedkan saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoogu xidhanow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku soo arkay Eritrea iyo ciidankaasi Villa Soomaaliyase maxay arrintaasi ka tiri? Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrin cajiib ah oo lagu arkay ciidanka Eritrea ee uu Xasan Sheekh la kulmay. Maxay yihiin arrimahaasi? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaan hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal. Afwerki madaxweynaha dalkaasi Eritrea oo qorshe la damacsan Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha uu la damacsan yahay Farmaajo iyo tallaabooyinka ay wada qaadayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay daaran tahay? Waxaan eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa iyo soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan ku biiro ka mid noqo daawadayaasha nagu xiran adiga oo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Soo dhowaada daawadayaal. 3 sano kadib waa la arkay muuqooda askartii la weysanaa ee Eritrea ku sugneed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo adhigiisa Eritrea ayaa kormeer ku tegay xerada ay ku jiraan ciidamada dalkaasi lagu tababarayay muddo 3 sano ah. Markii ugu horreysay ayaa la arkay muuqaalka askartaasi oo tan iyo 2019-kii aan indho la saarin kadib markii si khiyaano ah loo geeyey dalkaasi Eritrea, iyadoo markii hore lagu qoray in tababar lagu qaadayo dalka Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horey u ballan qaaday inuu juhdi xooggan geli doono sidii askartaasi dib loogu soo celin lahaa dalka, wuxuuna ka hor dib doorashadiisii sheegay inuu ka farxin doono waalidiinta dhalinyaradu ka maqan. Madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa ku fashilmay inuu dib u soo celiyo askarta, xitaa wuxuu awoodi waayey inuu bulshada la wadaago xogtooda rasmiga ah, taasoo dhalisay in ehelada dhalinyaradu bannaan baxyo ka dhigaan caasimadda Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, askartan waxay sabab u noqdeen in Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisii dalalka Geeska Afrika iyo guud ahaan waddamada Afrikaba uu ka bilaabo dalka Eritrea, halkaasi uu galinkii dambe ee Sabtidii ku tagay booqasho 4 cisho ah. Ka hor inta uusan xilka qaban, waxa uu xilliyo kala duwan muujiyey shaki ah in askarta dalkaasi ku maqan loo adeegsaday dagaalkii Itoobiya, isagoo xiganayay warbixinno caalami ah oo ay ku jirto mid ay qortay Qaramada Midoobay. Farmaajo ayaa 23-ka Maajo 2022 tirada ciidanka ku sheegay 5000 oo askari, ha yeeshee xogo hore oo soo baxay ayaa sheegayey in tiradu ku dhoweyd 7000 oo askari. Mana jirto wax war ah oo weli arrinkaasi ay ka soo saartay Villa Soomaalida iminka xafiiska la wareegtay hoggaanka cusub. Waa hagaag, muuqaallo iyo sawirro laga soo qaaday ayaa muujinaya salaan ay ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidankaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Isaias Afwerki iyo saraakiil kale oo uu Xasan Sheekh garab taagnaa Cabdirasaaq Eritrea oo ahaa ninka la sheegay in feelka askartaasi uu gacanta ku hayay oo NISA saraakiishooda sarsare ka midka ah. Waayahay, haddaba madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya maxay arrimahan markaasi ka tiri? Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha jamhuuriyaddu, waxa uu markaasi isagu ku sugan yahay dalkaasi Eritrea. Booqasho 4 cisho ayuu halkaasi ku joogaa. War ayay ka soo saartay madaxweynaha iyo socdaalkiisa.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbixin cusub ka soo saartay socdaalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku joogo dalka Eritrea, kaasi oo qaadan doona 4 cisho. Qoraal lagu yidhi ama lagu baahiyey madaxtooyada ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kormeeray cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalkaasi. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyadan si gaar ah loo tababaray, waxaana uuna u kuurgalay xaaladooda nololeed, isagoona warbixinno ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga mahadceliyey booqashada uga timid. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha oo la hadlay ciidamada uu uga warbixiyey qorshaha dowladda ee sugidda amniga guud ee dalka iyo xoreynta deegaanada ay ku markaasi dhuumaaleysanayaan Al-Shabaab, kuwaasi oo cadow ku ah horumarka iyo dowladnimada shacabka, ayaa lagu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey fulinta ballanqaadkiisii ku aadanaa soo celinta ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea, isagoo xusay in sida shacabka Soomaaliyeed uga farxiyaan muuqaaladooda halkay cadowga argagixisaduna uga naxayaan cududooda, ayaa lagu yidhi qoraalka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Eritrea uga mahadceliyey tababarka ciidamadan oo qayb ka qaadan doona xasilinta Soomaaliya, sida qoraalka lagu sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinaya dhiggiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa booqday goobo ku yaala dalkaasi oo iyana markaasi dhaqdhaqaaqyo kale ay ka socdaan. Afwerki lafsad ahaantiisu muxuu isagu qorsheynayaa? Maxayse tahay arrinta cajiibka ah ee lagu arkay ciidankaasi loo qaaday Eritrea? Arrimo cajiiba ayaa la warinayaa in lagu arkay Eritrea ciidanka ku sugan. Ciidanka kuwooda xulka ah oo salaanta ka qaadanaya madaxweynaha Soomaaliya ayaa sawiradooda waxaa ka muuqday inay qabaan dacas caag ah, iyaga oo ay ka muuqato nafaqadaro ba'an. Deegaanka ay ciidanka ku sugan yihiin ayaa maalintii kuleelka ah, halka habeenkiina qabow ah. Waddanka Eritrea oo uu madax ka yahay keligii taliye Afwerki ayaa shacbigiisu waxay ku nool yihiin xaalad ba'an, waxaana saaran cunaqabateyn caalami ah. Lama oga sababta madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo iyo kooxdiisu ay u doorbideen inay tababar u geeyaan ciidamo Soomaaliyeed dalka Eritrea, iyadoo ay jiraan dalal badan oo ka taageera Soomaaliya dib u dhisidda ciidamada amniga. Arrimahan ayaa ah kuwo iyana sidaaba kala duwan loogu faaqidayo warbaahinta bulshada qeybaheeda kala duwan, maadaama iminka sidoo kale lasoo qaaday sawiro askarta qaar ay salaanta ka qaadanaya madaxweynaha oo sita dacaska caagga ah ee la xirto. Afwerki waxa uu damacsan yahay qorshe Farmaajo ayuu la damacsan yahay. Xasan muxuu ka yeelayaa haddaba? Toddobaadkii ugu cusleed waa tijaabadii ugu cusleed ayaa la saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku aadan siduu u maareyn doono arrinta ku aadan ciidamada lagu tababaray dalka Eritrea iyo sida uu xaalkooda meel uga soo jeedsado. Xalku ma dhowa. Wax dhow oo fudud ma aha in heshiis laga gaaro ciidamada badan ee Soomaalida ah ee carbisku markaasi uga dhammaaday Eritrea. Su'aalaha badan ee ku gadaaman hawshaasi ma ahan madaxweynuhu nin ka jawaabi kara ama la aamini karo. Hadallo hore oo uu qiimaha uga qaaday ciidamada oo ahaa $100 qaata ama iska kala taga ayaa cajaladaasi loo daarayaa madaxweynaha intuu joogo Eritrea. Su-aashu waxay tahay, maxay tahay sida uu noqon doono mustaqbalka ciidamada Eritrea jooga? Sidee loola dhaqmi doonaa? Mushaharka, gunnada iyo daryeelka caafimaadkoodu muxuu noqon doonaa? Soomaaliya awood ma u leedahay iyo aqoon ay ku haysato ama markaasi ku haysato ama uga faa'iidaysato ciidamo intaa la eg cadadooda? Waxaa looga baahan markaasi looga baahan doonaa madax kale oo ballanqaadyo iyo xoojin u samaysa qorshaha madaxweynuhu wato. Farmaajo oo ahaa ninkii diray ama uu diray awal ayaan looga maarmi doonin xalka ciidamadan. Waxaa kale oo loo baahan yahay dal kale sida Qatar iyo Turki oo miisaaniyad gooni ah ku kaaba ciidamadan iyo kuwii hore u joogay dalka. Turkiga wuxuu ku mahadsan yahay in ciidamadii uu tababaray uu bil walba mushaaraadkooda ugu kordhiyo $100. Waxaa loo baahan yahay khubaro ka kooban Soomaalida, Eritrea, Turkiga iyo Qatar oo ciidamada Soomaaliya ku lug yeesha marka ay noqoto howlgallada, dhaqaalaha iyo amniga dalka inta dalku lugihiisa uu isku taagayo.